Wallaahi bilaahi waan qoslaa markaa maqlo Puntland baa Soomaaliya ka go'aysa. War hal cusbitaal oo aad uga maarantid Xamar iyo Hargeysa ma leedahay? Maanta haddii dagaal Hawiye Daarood ka dhex qarxo, xaggee dhaawacyadaada la aadaysaa? Xaggee bukaanadaada la aadaysaa? Ii sheeg. Ilaa Xamarna waa lagaa soo xiraye, Hargeysana colaad baa kaala dhexayse, xaggee aadaysaa? Dowladda federaalku si walba ha noogu xumaato, waa dalkeennii. Maanta haddaa Itoobiya iyo Kenya tagtid, Puntland cidna ma taqaano, Somaliland cidna ma taqaano, Galmudug cidna ma taqaano. Soomaali baa tahay, bartaasaana cag madax lagaala dhacaya.
Waayahay, waxaa maqli jiray laba kala barida kala warla, laba kala barida kala warla. Sidaad adiguba maqasho, maamulka Puntland wuxuu taagan yahay gebi ahaan waa ka go'aynaa waxa la yidhaahdo Soomaaliya. Soo dhowow saaxiib. Marka koowaad waxaan kaa codsanaya, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aadan YouTube-kayga cadaawayar aadan jooginna hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, sida aad maqasho, Majeerteenka runtahay uu soo sheegay. Xalay waxaa inala wadaagay muuqaal ninka la yidhaha Cali Samatar uu ka hadlay, balse maanta Majeerteenkii dhexdiisa ayaa runta isku sheegay. Raggii Majeerteenka ahay waxay rabaan Puntland inay inta duubduubtaan ay garabka inta saartaan ay la baxaan, sababtoo ah dantooda haddii ay ka waayeen dowladda dhexe wax kaloo quseeya ma jiraan, wax kaloo quseeya ma jiraan. Ayaga haddii baahan yihiin dadka la jiro wax uu gala ma jiraan, waa baahanay ku wada xukmiha qalankii u marsiiha. Sidaad maqasho, wuxuu yidhi wiilkaani, wuxuu waray isbitaal weyn ma qabtido, hadduu ilaah kuu sameyda xabad barastamool ah. Wuxuu yidhi maanta haddaa u baahato, Saciid Cabdullaahi Deni ku dhiga hadlay, wuxuu yidhi waxaa lagaaga jiraa uu yidhi hadduu ilaah kuu sameyda Xamar amba Hargeysa. Wuxuu yidhi Xamarna waxaa taaganta uri waa go'aya, Hargeysana colaadaa kaala dhexayso, yaa kuu maqano uri. Waxuu kaloo ku dari Hawiye iyo Daarood hadday isdagaalaan uri yaa noo maqan ayuu yiri, yaa noo maqan, halkeese aadayna? Waa sida waa siga yiri muuqaalkiisa, cidda rabto waa soo daawo kartaa oo ula jeeda yani dhaawacyadayna intaan geysanaynaa. Hadduu ilaah ku sameyda caasimadii waa nagala heestaa. Sidaan la wada soconnana, Soomaali waxay leedahay laba caasimadood oo waaweyn, midna waa Muqdisho, midna waa Hargeysa. Laakiin tan la yaab kalaa waxay tahay saacaddan dadka taagan waa go'aynaa. Dad ayaa 33 sano taagnaa waa go'aynaa, asay wax uga soo naasa cadaalaayihiin. Hadda 33 sano ayuu wax uga soo naasa cadaalaayihiin. Bal Ilaaha idinku dhaariye, Puntlandey adigu intaad rabtaa? Marka waa su-aal, Puntland intaad rabtaa mise Saciid Cabdullaahi Deni sow marba inta idinkugu waday oo marba inta idinkugu waday ayuu maanta wuxuu idinka tusay Puntland waa go'ayna? Mise filankii kaloo ahaa hadduu Ilaah kuu sameyda reer Jabarti waa Carab, Carabaan ka imaanay, Carabaan nahay, barnaamijkiyaa rabtay inaa camiratiino Carab aad naqatiin? Mid baa idin sheega walaalahayow, horta xumaan idigalama kiin dhexayso, laakiin haddii aad rabtaan inaad go'daan, war walaalayaalow iska baxa, boorsooyinkiina qaata, dalkeen anigaa iskale, gebi ahaan iska baxa. Waxaa aadaan hadduu Ilaah ku Carabta aad sheeganaysaan qaxooti wada naqda, ayagaa meelaa degtayda sii ahay, dhulkaana kii iskale nooga taga. Hawiye hadduu Ilaah ku sameyn Digil iyo Mirifle, sidoo kale Dir xataa waa soo celihayna, waa sababtoo ah dadaalan ugu jirnaa iyo Jareer Weynaa ku baashaalayo. Adiga iska bax, wasalaamu calaykum. War waaba dhammaada mayno, war waa dhammaaday, sababtoo adinka waxa laftirkiina qoortaa ka jarteeno waxaa dhahdeen waa go'aynaa. War go'itaan meel ku gaari maysaan. Wiilkaas sidaad aragtaan xaqiiqdu idiin sheegay. Waxaan kaloo leeyahay dastuurka laga raaraco oo hadduu Ilaah ku samadido Puntland ay ku dhegan tahay, war Puntland dadka waaweyn hor dastuurka ku dhegan. War dastuurka haddii uu soconayo oo hadduu Ilaah ku samadido dalka uu tillaabsanayo oo dalka dastuur yeelanayo, barxaan xaniyo uga dhegantihiin? Tan ka xanaajisa ninka Saciid Cabdullahi hadda la yidhaha waa go-a ka keentaa idiin sheegaa. Marka tan ka xanaajisaa waxay tahay, waxaa la yidhi intaan la gaarin 10-ka Maarso, waxaa la yidhi madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni meesha laga leeyahay hogaamiya loo bixi rabaa la yidhi hogaamiye. Madaxweynaha dhan waa isbedel rabya, kaliya dalka hal madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa yeelaha, ra-iisul wasaarena filinkiisa ayaa cunay. Marka nimankaa waxay ka xanaaqsan yihiin kow magacii taytalki, yacni madaxweyne la dhahay madax. Tusaale ahaan haddii madaxweyne maamul goboleedyada madaxweyne Xasan Maxamuud ay isku yimaadeen, xaa la dhahay madaxweyneyaasha shirka madasha wadatashiga madaxweyne. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Yacni hadda meeshii madaxweynaha uu ka baxay, hogaamiye ayay naqdeen sida Firdhihi lamid naqdanaya. Firdhihi waa taqaanin mo hogaamiyaha SSC ma soo maaha, sidaa camal ayay horta naqanaya. Waxa la yidhaaho gibi ahaan isku soo dadar, xataa Muuse Biixi ku dar hogaamiyuu naqaa. Waxa la yidhaha madaxweyne filinkiisa ayaa cunay. Waxaan leeyahay marka war walaalayaalow, Saciid Cabdullaahi Deni horta qar buu idinka tuuraya, runtaa idiin sheegayaani. Shalay ayaa anta ka daba kudeeno in xanaqanaqiyo taa uwad idin gelshay. Maanta ka fiirsada Ummadda Soomaaliyeed wax idinkaaga roon ma jirtee. Saciidani oo dowladda dhexe hadduu waxuu rabo oo ka waayo, iyo guud ahaan rag la yidhaha Majeerteen oo dowladda waxay rabaan haddii ka waayeen xanaaqayo, yaysan idin talana idin maamul. Runtaa idin sheegaya aniga, runta ayaa idin sheegaya, dhegtiina ha ku dhibacdo. Waxaan leeyahay Daaroodka kaloo meesha degan, marka Majeerteen laga tago, wax idinkaaga mac Soomaalinimadu arki maysaan. Runtaa idin sheegaya sidada banaanba, runtuna ka magabadcani. Dastuurkaana waa la dhammaystiraa. Saciidani usuun baaqahayn, mucaarad kaluusun baaqahayn, dad kaluusun baaqahayn. Dastuurka waa sidii loo gudagalay, hawshiisa waa la gelayaa, waa la dhammaystirayaa. Ninka meel inta soo istaago hor istaagi karo, bal aan aragno, aan aragno. Haddii aan nahay shacabka Soomaali, meel alaal meesha aan joognana waa ku garab taaganaha dowladayna inay dhammaystirta dastuurka, sababtoo nin walba wuxuu taagnaa waxaa dhammaystirayaa dastuurka. Saan waayo shalay nin walba doorasho ku galay, maantana marka la yidhaha dastuurkaa la dhammaystira, shan geedo anta ka boodo wuxuu leeyahay waxaa aniga banaankaa ka taaganahay. War waxaa socon maaya saaxiibyaalow. Waxaan leeyahay runta sideeda banaan waa xanuun badan tahay. Shalay waxaad adiga dhehaysa waa samaynaa, maanta qofaa ku colaadin. Waraayda salaama saaxiibyaalow, soo dhawaada, muuqaalka ka dhiibta filcintiina. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.